Insha Allahu tacaala waxaan ku baraarujinayaa Shabaabul Jasiirati Alcarab, mar kale aan ugu celinayaa inay soo buuxiyaan Yaman, ay mujaahidiinta garab istaagaan.
Oo cadow badan oo shirkan uu dhibayo uu jiro, haddana Ilaahay waana ammaansaday. Nicmadaa horta Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa amni dhammaystiran oo dalka oo dhana.
Malaayiin lacag ayaa lagu cunayay hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Kuwan wadaadada sheeganayana dheelada waxay siinayeen dam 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 dam, waxayna qaateen lacago badan, halka Abu Mansuur loo dhiibay malaayiin lacag. Xasan Garguurtana qayb ayuu jaabka gashtay, Abu Mansuurna jaabka dambe ayuu gashtay. Shirka wadaadada Soomaalida lagu sheegayo, aaway culummadii Soomaaliyeed ee waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed ay taqaanay? Mid ka mid ah muxuu shirka u imaan waayey? War murtiyeedka ay soo saareensa maxay ugu sheegi waayeen in dalka lagu dhaqo shareecada Islaamka? Maxayse wadaaddadan kuwan Yurub iyo Maraykan ka yimid oo ilmahooda ceertu ay qaataan, ilmahoodana dayacay, xaasaskoodana ka been sheega, maxay Ilaahay marka hore ayaka ay ugu baqi waayeen? Halka Hotel Jaziira dhalada lagu cunayo dam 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 dam, maxaa u diiday inay fadhiistaan mid ka mid ah masaajidda Muqdisho ku yaal? Abu Mansuurkii shalay bal amarkiisa lagu laayay dad badan ayaa maanta noo sheegayo in la samayn doono golo culummada ay leeyihiin in mufti guud. Abu Mansuur shalay iyo maanta kee buu qaldan yahay? Shalay markuu Shabaab ka mid ahaa ma ahaa khawaarij? Ma ogol yahay? Waa inuu qirtaa. Laakiin shalay marka aniga aan joogay waa la saxnaa, maanta ayayse khawaarij naqdeen oo aan waayay hoggaamiye guud. Haddaba wasiirada kuwo badan oo ka mid ah mabdaca jahaadiisamka ayay aaminsanaayeen, amarkooda ayaa dad badan lagu laayay. Waxayse maanta leeyihiin anaka maanta ayaan saxannahay. May, maantana ma saxnin, shalayna ma saxneen, ee hunguriga ayaa ku saxay adiga. Muuqaalkan soo socda ila daawo ilaa dhammaadka, ila joog. Waxaan ku tusayaa muuqaalka aad soo aragtay oo ah mid aad u yaab badan, argagaxna leh, iyo weliba isbeddelka aadamaha. Kuwa wadaadada sheeganayee laga keenay Yurub iyo Maraykanka oo ilmahooda dayacay ayaan mid mid u dul istaagi doonnaa. Dhammaantiina muuqaalka laagta ku qabta, siina sheergareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambaynaya hoog iyo khasaaro. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo baraarugsan, waa kuwo soo jeeda, waa kuwo og waxa u xun iyo waxa u fiican. Waa sax in la soo afjaro dagaalka Soomaaliya, waa wax fiican, laakiin Xasan Garguurte ma loo sheegay in dhaca xoolaha dadweyne aakhiro Ilaahay uu ku cadaabayo oo dembi ay tahay? Ma loo sheegay in xoolaha agoontoo la cuno dam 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 inay dembi tahay? Kuwa wadaadada sheeganayo in Hotel Jaziira ay seexdaan, halkaasina dheelo dam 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 dheelo ay ku siiyaan dadka ku hoos nool hoosta Jaziirana ay baahan yihiin, canshuurtooda iyo lacaga laga soo qaaday adduunka oo la yidhi la dagaalanka argagixisada ayaa lagu maalgelinaya, inay dalam dalam iyo masaakiinta lacagtii loogu talagalay inay cunaan inay dembi tahay, ma og yihiin ayaga? Ma xasuusan yihiin in aakhire ay dambayso? Ma og yihiin waxay iftoodaan beri inuu Ilaahay weydiinayo? Ma og yihiin in la leeyahay Xasan Shiikh oo aad hoos fadhiseen maxaad xaqa ugu sheegi weyseen? Maxaad u dhihi weyseen islaamahaaga guryaha ay dhisanayaan, daaraha badan ee Xamar aa ka dhisatay, waxaan aad boobaysid waa dembi? Xasanow, ka joog dambujadiidnimo, in xoolihii dadweynaha Damujadiid ay boobaan, in wiilkaaga Xasan Shiikow diyaarad CG inuu raaco keligiis uu ku dulxayso. Xasanow, waa dembi. Calooshiisana intaas ay la ekaatay wiilkaaga. Gabadha wiilkaaga uu qabo in quality controlka aad geysid, aad dhahdo dadka baad, Xasanow, waa dembi. Maxay u dhihi waayeen oo hal qodob oo Xasan lidi ku ah ay u soo qori waayeen? Na ma dhegaysanayno. Mashruuc weyn oo Sacuudiga ay bixisay iyo waddamo kale oo lacago badan lagu cunay ayaa Jaziira ka dhacay. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Abu Mansuur kastiisuu jaabka gashtay, Xamse xoogaha yaraa loo dhiibay, Mahad Salaad iyo Xasan Garguurtana intay kale ay qaateen. Mashruuci waa mashruuc Sacuudiga ay bixisay oo lagu faakeysanayo. Wadaaddaa laga keenay, tikid laga bixiyey Yurub, Maraykan. Waxaa ugu weyn Usuuli, ninka lagu magacaabo Usuuli. Horta Usuuli.
Wuxuu la mid yahay ninka la dhaho Walaalmayow. Walaalmayow ba Universal soo fadhiisto ayuu Qur'aan akhri jiray, qalala Qur'aanka Ilaahay kariimka ah siduu u cod macaana. Marka dambena waxaa la arkay asoo dhahay "Walaalmayo, walaalmayo, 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 walaalmayo" oo gabdho la niikinaayo aragnay. Walaalmayow oo gabdho la niikinaayo aan aragnay. Yaana baray Universal? Usuuli weli ma aragta asoo meel masaajid fadhiya oo kitaab Qur'aan akrinaayo oo fasiraayo ama kitaab hebel laga bartay? May. Universal asoo fadhiya oo islaame ay soo wacaan, wax la weydiiyo, siduu rabo ugu jawaabaan aragnay. Asiga Usuuli laba islaamood uu qabaa Birmingham, magaalada lo Ingiriiska. Hal waa official, halna dowladda uu ku qariyey. Waxay tidhaahdaa saaxiibtinima laga dhalay ilmaha. Saaxiibtinimo waa ilmihiis, asiga iyo ilmihiisa ceeray qaataan, ceeraa la siiyaa Usuuli. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah almu'min aldaciif." Mu'minka xoogga leh ee qawiga ah Ilaahay wuu ka jecel yahay kan daciifka Usuuli oo kalaa. Maxaa yeelay Usuuli ilmihiisa asoo shaqaysan kara ayuu ceer siiyaa. Adigu marka wuxuu rabaa inuu anigu wax ii sheega. Marka anoo shaqaysanayo oo xamaalanayo, hal sac subax shaqo gelayo, asoo ceer qaadanayo, wuxuu rabaa inuu wax ii sheego. Asoo tahriib ah oo ayuu jaamacad Libiya oo Qadaafi uu haysta uu galay, halkaasuu xoogaa yar ka barbartay. Wax uu yaqaan ma laha. Hadduu wax yaqaano, nin diin ku dhaqmo uu yahay, Birmingham laba islaamood inuu ku kala guursado ma kala qarin lahayn, ceerna muusa qaadan lahayn. Kulli waxa meesha yimidna saas waaye. Hunguriya loo sheegay, hungurigaasi ham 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 iyo lacagahaas la siinayo waaye. Abu Mansuur marka diinta maanta wakiilka uu ka yahay oo ummadda uu sheegayo, midii shalay dadka uu ku laaynayo ma aha. War Xasan Garguurta ilaa nima xishoodo. Xasan Sheekh nin xishooda oo sariigta wallaahi ma ah. Ilaahayna kama xishoodo, Soomaalina kama xishoodo. Abu Mansuur wuxuu leeyahay wasiir awqaaf iyo arrimo diimeedaa tahay. Wuxuu leeyahay nimanka aa ka tirsanay adiga naqdi khawaarij waaya dheh saan waay. War Abu Mansuur asagii soo ma aha? War Xasan oo markaan ku leeyahay gacan daahira wax daahiriso, adiga Abu Mansuur salaf isku midaad tihiin, isku midaad tihiin, waxba isma dhaantaan. Marka Abu Mansuur ah maanta wuxuu noo sheegaya waxaan shalay muxuu ahaa si fiir Fu'aad Galaa ka dambeeya weli nimanka ku maqan oo dhahay Qaramada Midoobay waa qabsan. Abu Mansuur siduu dhahay dadkaala dilo waa Yurub iyo Maraykan anakaa maamulaya ninka dhahay oo Abu Mansuur ahaa, maanta wuxuu leeyahay wasiirka. War waxaan soo socda bal ila daawo kadib asigii iyo Fu'aad Gola daawo. Laakiin maanta muxuu sheegay? Golaha la dhisa, golaha la dhisa. Ilaahan kugu dhashay, golaha ninkan uu noo dhisayo golo noocee waaye?
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wasiir xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo dhammaan culamaa diinka Soomaaliyeed iyo madaxda kale, amniga, saxaafadda, intaba waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, soo dhowaada. Ilaahay baan u mahadinaynaa oo runtii nagu ammaansaday meeshan. Amnigu waa wax weyn. Nabiyullaahi Ibraahim "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu" kadib buu yidhi "Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Amnigu waa wax weynoo loo baahan yahay. Maalmo badan aan joognay iyadoo cadow badan oo shirkan uu dhibayo uu jiro, haddana Ilaahay waana ammaansaday. Nicmadaa horta Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa amni dhammaystiran oo dalka oo dhana Ilaahay inuu nagu arsaaqo. Culmo Allahi, aad baad horta u mahadsantihiin. Culimmadii inay isu timid, ay taariikh qoraan, ay runtii dadaal fiican ay muujiyeen, waan uga mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan leenahay culimmadeenna shaki iska saara, wax laga shakiyaahu meeshaanu insha Allahu tacaala ma jiraan. Bani aadankana waa dhici kartaa mararka qaar inuu is yidhaahdo maxaa jira meesha. Waxaa hoogaa shuxshuxa iska jirjirtay xeerka culummada, golaha culummo ee la dhisi doono iyo maxaa jira. War maxaa u qarsoon wasaaradda dowladda? Maxaa u qarsoon? Waxbaa qarsoon. Ee Soomaaliduna waa taqaanaan oo looma dhammadu way badnayd sanadahanba, waad ogtihiin. Nabiyullaahi Ibraahimba markuu ma ogtahay yidhi "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta", qaala "Awalam tu'min?" Qaala "Balaa walaakin liyadma'ina qalbii." Culammada waxaan leeyahay idmi'inaan qaata, wax la idinka qarinaayo ma jiraan. Golahan culummo in la sameeyo idinkaa ka fakarayay, wakhti dheer baad ka fakarayseen.
Maantase in meeshaan la isugu yimaado waxa soo nooleeyey ee keenay sidaan degdegta in la isugu yimaadana madaxweynuhu ahaa. Afkiisaad ka maqasheen. Ajandayaasha shirka isagaa sheegay, saddex bay ahaayeen, isagaa afkiisa ku sheegay, waana ku wada qanacnaan u malaynaya. Wax kaloo ajandaa oo meesha lagu soo kordhiyey ma jiraan. Xabaddaa horta ka seexda. Maanta maxaa noo yaalla? Waxaa noo yaalla golihii culummada iyo in wax la yska dhaho iyo bayaan khitaamiya oo majliskii culummada qoseeyo inuu soo baxo. Waad ogtihiinoo kulankanu kulan culummuu ahaa oo calaamadda meeshaan ku taallo masjid iyo bil baa meesha ka muuqatee, xataa astaantii wasaaraddu ay lahayd lama soo dhejinинoo waad aragtaan. Ee go'aanka idinkaa leh. Horta saas aan wada ogaano. Tan golaha haddaan ka warramo, goluhu waa la samaynayaa insha Allahu tacaala. Idinkuu idinka imaanayaa go'aamadiisa wax badan oo ka mida. Xeerka la raba in loo sameeyo, xeer la sameeyey oo gebageba ah oo la dhammaystiray horta ma jiree ogaada. Xeerkuna waad ogtihiinoo wax kale ma ahane ee golaha culummoo shaqaynaya qaabkee buu u dhismaya, qaraaraadkuu qaadanayo muxuu ku qaadanaya, imisuu noqonaya, ma iska sarmadii ma joogayaa oo culummadii hadda loo dhiibo intay nool yihiinba ma hayn doonaan, mise sida dowladda tadaawul warwareegi doonaa oo mar boqolaa loo dhiibi doonaa? Waxyaabahaas idaare ay waxoodii u samaysanayaan ee kuma jiro qaraar sharci ahoo diini ahoo kale kuma jire, waa qaraaraadka idaariga ahoo majliskaasee isu maamulaya, wax kale maaha. Intaa hadday tahay, intaasu waxaan haynay daraafti yar oon badnayn oo rag culummo ahoo culummada meeshaan fadhida ka mid ahu ay noo keeneen, waan haynaa, laakiin ma dhammaystirna. Wuu dhammaystirmi doonaa ee idinkaa dhammaystiri doona. Ee maanta iyo berri iyana ma ahan, wakhti buu u baahan yahay. Waxaad ka wada dherigsan tihiin golaha culummo la dhisayo si ay qaanuuni u noqdaan waxay u baahan yihiin heerkaa horta in la sameeyo. Markii la sameeyo waa wax iska idaari ahoo qaanuun ahaan baa loo hubinayaa. Sharci ahaan waad hubiseen oo hadda wax dhib ahu kolley waad horaad ka garanaysaan, idinku siri maayo. Intaas marka waxay u baahan tahay garyaqaankii in loo geeyo, ee garyaqaankii uu fiiriyo qaanuun ahaan uu u fiiriyo, kadib lasoo qaado oo weliba wasaaradda hawshaa qabanaysa. Kadib markaan u geyno oo wasaaraddu geyso meesha ka soo qaado garyaqaanka, waxaa la keeni doonaa golaha wasiirada. Iyagana way hubin doonaan oo gacanay u taagi doonaan. Markii iyaga ay oggolaadaan ayaa waxaa loo gudbin doonaa aqalka hoose iyo kan sare. Markay soo aqbalaan oo laysku soo waafaqo ayaa waxay noqon doontaa marka in la sameeyo, cidda markaa ay qosayso ay samayso ayaa loo baahan doonaa. Waxaa laga yaabaa qaar inay dhahaan waxaan culummaaba iska lehee, maxaa baarlamaan loo geynaya oo maxaa kaga jira? He, waxaad u rabtaan culamo Allah ee majliska si uu u socdo miisaaniyad soo uma baahna, mise maaha? Miisaaniyaddu xaggay soo maraysaa? Marka ummaddan waa ummad saas oo la isku hayo oo wax badan runtii ay ka dhexeeyaan.
الله سميع عليم. آيات وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقد
أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده.
In shaa Allahu tacaala waxaan ku baraarujinayaa Shabaabuljaziirati Alcarab, mar kale aan ugu celinayaa inay soo buuxiyaan Yaman, ay mujaahidiinta garab istaagaan.
Waa Ugandhes waa kuwa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر.